Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore ilaa raxmaankaabaa mahad iska leh, mar kastana u mahad celinayn. Maanta halkan waxaanu u taagannahay waxa weeyaan inaan makhraati ka noqonno khamriga halkaa lagu burburinayo, si ay u caddaato khamrigaa la burburinayaa tiradii lasoo qabtay inay dhan tahay, sida ay maxkamaddu inoo sheegtay. Waana tiradii 747 dhalo, waa afar foosto oo wax yarla. Waxaasina waa wax dee dadkeennii lagu baabiinayo, inaynu gacan iskaga qabanaana ay waajib tahay. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada qaranka ee kala duwan ee hawshan iminka aynuu joogno ka qayb qaatay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ciidamada booliska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu taliyaha qaybtu hormood ka yahay, iyo taliya ku-xigeenka iyo taliyaha burmadka halkan kusugan, taliyihii laanta traafikada, dhammaantoodba iyagoo iskaashanaya oo taliyaha qaybtu uu u yahay dee taliyihii guud ee gobolka Sool, oo ay mar walba ku taagan yihiin waxqabadka ay bulshada u qabanayaan. Meel kasta oo khamrigu iyo xashiishadu lagu sheegana ugu tegaya. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa say waajibaadkii shaqeee loo diray qaranka u hayeen ay u gudanayaan. Waa laa shukru calaa waajib, waa wax waajib loogu leeyahay, laakiin dee howlkarnimada in la sheego ayay fiican tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maxkamadda gobolka iyo xeer laalinta oo iyaguna dedejiyey in mukhaadaraadka mar walbana u taagan inay dedejiyaan sida ugu dhaqsaa badan in loo dedejiyo oo khamriga iyo xashiishadaba marka uu dhaco, waayo waktigii lasoo qabtay iyo waktiga la xukumay waxa weeyaan hal maalin baa u dhexaysay. Taasina waa guul inaan la eegan khamriga. Waxaan iyagana aada ugu mahad celinayaa kaaliyayaasha maxkamadda, taliyaha CID da oo iyaguna wax kasta oo iyaguna goobta ku sugan, wax kasta oo ay ka shaqaynayaan waa dalkooda ugu shaqaynayaan, waajibaadkoodii ka haysta. Taasi de aan lays odhanin de waa lays ammaanayaaye, waxay ku fiican tahay in shaqada loo qabsado sidii mas-uuliyadda lagu dhiibay qofka oo aad dardar gelisaan oo har iyo habeen loo shaqeeya qaranka aad.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.